Salaan, sib. Maanta waxaan samayn doonaa lacag anagoo adeegsanayna xeelad cusub anagoo adeegsanayna laba tilmaame, DeMarker iyo Supertrend. Waxaan si kooban u sharxi doonaa sida istaraatiijiyadani u shaqayso iyo sida aad lacag uga samayn karto. Waad aragtaa, runtii waa mid aad u fudud. Marka hore, waxaan eegaynaa xadka uu qiimihiisu yahay. Waxaa jira laba aag oo muhiim ah, 70 iyo 30. Dib u celinta qiimaha hoos u dhaca ayaa si joogto ah u dhaca marka qiimuhu ka gudbo calaamada 70. Haddii qiimuhu yahay heerka 30, calaamadee qiimaha dib u noqoshada. Mar labaad, qiimayaashu waxay u janjeeraan inay ka gudbaan kanaaladan meelaha ugu sarreeya ama ugu hooseeya. Shaqadeena waa in aan si fudud u sugno soo noqoshada oo aan sugno qiimaha si loo galo kanaalka qiimaha mar kale. Xaaladdan oo kale, waxaad awoodi doontaa inaad ku soo gabagabayso macaamil ganacsi 100 kalsooni haddii ay tahay iibsi ama iib. Si taxadar leh u fiiri xaaladdii hore. Marka qiimuhu ka gudbo kanaalka iyo in ka badan 30, waxa ay u dhowaa kanaalkan in muddo ah, laakiin kadib dib u dhac ayaa dhacay. Dib u noqosho ayaa dhacda, qiimuhuna wuxuu bilaabaa inuu kordho. Hadda haddii aan ku bilowno ganacsigaaga, waxaan heli lahayn 100 faa'iido. Hadda aan u gudubno xaaladda ugu horreysa marka aan bilowno ganacsiga. Markaa niman yahow, waxaannu ka shaqaynaynaa hantidan. Hadda waxaad furi doontaa booskaaga koowaad oo waxaad iibin doontaa booskaas. Inkasta oo Supertrend uu ku jiro kor u kac, qiimaha DeMarker wuxuu ahaanayaa mid ka hooseeya 70. Tani waa inkastoo xaqiiqda ah in Supertrend uu ka gaabinayo soo saarista calaamadaha, taasoo la micno ah inaad u badan tahay inaad ka heli doonto signalka iibka Supertrend kadib markaad gasho heshiiska. Ku bilow iyadoo lagu salaynayo calaamadaha tusaha DeMarker. Digniinta Supertrend waxaa loogu talagalay qalab caawiye ah, taas oo ah in aan lagu khaldin isbeddel jira xilli cayiman. Waxaan hadda bilownay ganacsi iib ah waxaana sugaynay natiijada. Haye niman yahow, hadhaagaagu waa 188. Natiijooyin fiican. Wax kala iibsiga waxa uu ahaa 100 guul. Xaaladdani waa mid si fudud la yaab leh. U deji qadarka 188 una gudub lamaanaha lacagta xigta. Haddaba aan isticmaalno hantidan. Aan niraahno waxaan u furannahay dukaamaysi. Ha lumin wakhtigaaga. Fur bilowga fuulitaanka. Xaaladdu sidoo kale waa mid aad u fudud. Dhab ahaantii waxaa jira kanaalka qiimaha halkan. Waxaa jira aag taageero iyo aag iska caabin ah. Qiimuhuna wuxuu u gudbayaa heer ilaa heer. Bal eeg DeMarker. Qiimuhu hadda waa ku dhowaad 30 calaamad, laakiin dib u noqosho ayaa mar hore dhacday. Dib u noqoshada ayaa dhacda sababtoo ah suuqyadu waa meerto, xaalad kastana way dhici kartaa mar kale mustaqbalka. U fiirso si taxadar leh. Ganacsigayagu hadda wuxuu noqonayaa mid wanaagsan. Kani waa heshiiskaygii labaad. Istaraatiijiyadani runtii aad bay u fiican tahay. Dhab ahaantii, guys, 30 ilbiriqsi ka hor dhammaystirka macaamilkan, waxaan samaynaa faa'iido. Markaa, wax kala beddelashadaada xigta waxay noqon doontaa 353, waxaadna ku bilaabatay 100 oo keliya. Keliya laba ganacsi oo aad hore u heshay faa'iido hufan. Hadda waxaan dejinaynaa qadarka. Rag 353 aan u gudubno hantida xigta. Markaa,